Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo gacanta ay u duuban tahay ka degay wadanka Sacuudiga. Sidee ayuu u dhacay qalliinkii madaxweynaha lagula sameeyey Imaaraadka Carabta? Senatar ka mid ah kuwa ugu caansan Soomaalida oo lacag laga dhacay kadib markii la sixray. Beesha Jareerweyne oo qayladhaan ka soo saartay xukunka lagu riday taliyihii kooxda Sheegow. Dalalka Israa'iil ku taageeray dagaalka Xamaas iyo kuwa cambaareeyay liiskooda oon idiin soo gudbin doono. Halka Maraykanka, Ingiriiska ay ka hor yimaadeen qorshaha Israa'iil ay dib ugu qabsanayso Gaza. Iyo nin u dhintay kadib markii lagu sameeyey tijaabada daawo la sheegay in xabadda ay ka hortegayso. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa safar kale uga sii ambabaxay magaalada Abu Dhabi ee dalkaas. Madaxweyne Xasan iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u dhoofay wadanka Sacuudiga, waxayna kusii jeedaan magaalada caasimada ee Riyaad. Ujeedada safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la xiriirta ka qaybgalka shir madaxeedka Jaamacadda Carabta iyo Midowga Afrika oo ka dhacaya caasimada Sacuudiga ee Riyaad. Sida uu ogaaday Dabagalka Wararka, madaxweynuhu inta uu joogay Abu Dhabi wuxuu ku galay qaliin caafimaad oo looga sameeyey dhanka garabka, kaas oo lagu guuleystay. Sidoo kale waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay madaxda dalka Imaaraadka Carabta, isagoo kala hadlay xiriirka labada dowladood, dhaqaalaha iyo dagaalka lagula jiro khawaariijta. Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay safarka madaxweynaha ayaa sheegtay in marka uu soo dhammaado shirka Riyaad uu dib ugu laaban doono magaalada Muqdisho si uu halkiisa ugu sii hogaamiyo dagaalka adag ee dowladiisu kula jirto argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu dalka dib ugu soo laabto marka uu soo dhammaado shir madaxeedka Jaamacadda Carabta iyo Midowga Afrika, ayaa lagu yiri qoraalka Villa Soomaaliya. Booqashadu madaxweyne Xasan ku marayo dalal ayaana kusoo aadaysa xilli haatan dalka ay ka jiraan xaalado bini-aadnimo oo ka dhashay daadad kusoo rogmaday qaybo badan oo kamid ah dalka. Dabagalka Wararka ayaana 2 toddobaad ka horbaahisay xogta la xiriirta qaliinka uu madaxweyne Xasan Sheekh ku galay magaalada Abu Dhabi, balse Villa Soomaaliya ayaa haatan xaqiijisay jiritaanka xogtaas iyo weliba safarka kale oo madaxweynuhu ku aaday wadanka Sacuudiga. Geesta kalena, sidee senatar Soomaaliyeed lacag looga dhacay kadib markii la sixray? Weli mala kulantay indhasarcaad ama sixir lagugu dhaco? Marmarka qaar waxaa jira dad indhasarcaad sameeya ama sixir ay dadka uga qaataan wixii ay wataan. Haddaba dhacdo tan lamid a ayaa qabsatay xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka oo ka sheekeeyay sida ay u qabsatay dhacdadan ayaa yiri: "Xilli salaada maqrib kadib waxaan ka baxnay shaqadii baarlamaanka Afrika, waxaan tagnay hoteelkii aan degnayn. Waxaa la socday wiil wariyaa oo degnaa magaalada, aniga oo ka codsaday inuu igeeyo meel aan lacag kala soo baxo maadaama aan haystay kaar bangi. Waxa uu igeeyay mashiin lacag lagala baxo oo ku yaala mid kamid ah suuqyada waaweyn ee laga tukaamaysto ee lagu magacaabo Mall of Africa. Kadib markii aan gaarnay suuqii, waxa aan tagnay goobta uu ku yaala mashiinka lacagta lagala baxo. Waxaan galay qeybta lacag bixinta ah oo meel loogu talagalay ah inuu isticmaalo qof kasta oo rabay inuu lacag la baxo. Mahad oo ila socday ayaan iigu sugaya banaanka," ayuu yiri xildhibaanka. Waxyar kadib waxaa yarkii la socday xildhibaanka u yimid nin weydiiyey tilmaamkaas oo iska dhigayay inuusan kala aqoon suuqyada laga tukaamaysto, balse waxa uu ugu jawaabay inuusan isna garanaynin, waa uuna ka aamusay. Ninkii ayaana ka tegay. Waxyar kadib ayuuna kusoo laabtay isaga oo mar kale dib u weydiiyey su-aalo badan, balse Mahad ayaa ka gaabsaday oo aan u jawaabin. Ninkan oo ujeedadiisu ahayd sidii uu ugu dhowaan lahaa Mahad ayaa dhahay: "Maxaad isku xanaajinaysaa?" Kadib gacan ayuu u taagay si uu raaligeliyo, balse ujeedada uu gacanta ugu taagay ayaa ahayd inuu indha sarcaadiyo si uu u mashquuliyo. Intaasi kadib xildhibaanka ayaa sheegay in uu ninka soo wajahay oo uu ugu soo galay qeybta mashiinka lacagta lagala baxo oo isagu uu ku jiray, kadibna uu hadalku bilaabay. "Markii uu soo galay qeybta aan ku jiray, dhabarka ayuu iga taabtay, kadibna waxa ugu yiri: 'Maxaad meesha u taagan tahay? Kaarkaaga maba shaqeynayo ee mashiinka ayaa liqay.' Anigoo yaaban ayaa ugu jawaabay: 'Maxaa la sameyn karaa?' Kadib ayuu dhahay: 'Anigaan ku caawinayo ee halka."
Ka nambar sireedkaaga ku qor si kaarkaagu uu soo baxo. Markii aan ku qoray ayuu i weydiiyey inaan haysto kaar kale si aan u hubiyo in cilada ay tahay mashiinka iyo in kale. Waxaan ku wareejiyey kaararkii kale, waxa uuna iga qortay nambar sireedka kaarka kale, balse sidaas ayuuna ku qaatay labadeedii kaar ee bangiga. Haddaba intaasi kadib maxaa dhacay? Xildhibaankii oo wareejiyay kaararkii bangiga oo sidoo kale laga qortay nambar sireedka ayaa waxa uu yimid wiilkii la socda, kaas oo weydiiyey sababta ninkan uu gudaha usoo galay iyo waxa meesha ka dhacaya. Waxauna ugu jawaabay in ninkan uu ka caawinayo kaararkii uu mashiinku uu ka liqay. Waxyar oo uu la joogay kadib ninkii ayaa ku dhahay, cilad guud ayaa jirta ee farsamo yaqaan ama dad xaliya oo kaararka soo saara aan idiin raadiyo. Sidaas ayuuna uga tegay. Muddo kooban oo ay meesha ku sugayeen ayay isweydiiyeen halka uu ninkan aaday iyo waxa uu ahaa. Waxa uuna usoo baxday in la dhacay oo aysan jirin waxa uu ka sheekeynayay ninkan. Markii ay sii sheekaysteen xildhibaankii iyo wiilkii wariyaha ah ee la socday, waxa ay ogaadeen in taabashadoodii iyo salaantii lagu indhasraacdiyey. Kadib xildhibaanka ayaa markiiba waxa uu moobilkiisii ka eegay qaybta online-ka akoomadiisa si uu hubiyo una diiwaangeliyo in kaararkiisii laga qaatay oo laga xanibo dhaqdhaqaaqyada, balse nasiib daro waxa uu ogaaday in lacagtii ugu jirto oo dhan lagala baxay. Haddaba halkee ayay dhacdadan ku qabsatay xildhibaanka? Xaafad ka tirsan Johannesburg oo lagu magacaabo Midrand ayuu xarun ku leeyahay Baarlamanka Midowga Afrika oo uu kamid ahaa xildhibaanka. Waxaa xusid mudan in wariyaha la socday xildhibaanka horey dhacdadan oo kale oo uu la kulmay, waxaana la dhacay xaaskiisii xilli ay iyana ka dukaameysanaysay mid kamid ah suuqyada ku yaala Johannesburg. Inkastoo indhasarcaadkan oo dadka qaarna sixir ay u arkaan uu jiro, meelo badana laga adeegsado, dalka Koonfur Afrika waxa uu kamid yahay meelaha ugu badan taabashada wax laiskaga qaato, taas oo ujeedkeedu tahay in qofka waxa uu watoba laga aruursado. Dhanka kalena, beesha Jareerweyne ayaa kheyladhaan ka soo saartay xukunka lagu riday mid ka mid ah kooxdii uu hogaaminayay Sheegow. Odayaal dhaqan, haween iyo dhalinyaro kasoo jeeda beelweynta Jareerweyne oo shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay war kasoo saareen kiiska nin kamid ah askartii Sheegow oo dhowaan dil toogashaa lagu xukumay. Axmed Maxamed Xasan oo loo yaqaano Abiy Axmed waxa uu ahaa taliyihii ciidamada Sheegow oo dowladda u xiran, waxaana lagu xukumay dil toogasha kadib markii uu maalmo ka hor lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida, isaga iyo weliba kooxdii Sheegow oo uu ku jira taliya Sheegow. Sababta dil toogashaa loogu xukumay Axmed waa in laba qof uu hadda ka hor ku hor dilay maxkamadda degmada Jowhar, balse beelaha ay kasoo kala jeedeen diyo ama magba kala qaateen. Maxkamadda oo tixraacaysa cadeemaha dilkaas ee beeluhu sheegeen in xal laga gaaray ayaa ninkan dilku xukuntay, waxaana hadda soo baxday kheyladhaan ka timid beelweynta Jareerweyne. Shirki jaraa'id ay qabteen waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay xubno ka socda beeshii ay ka dhasheen labadii wiil ee maxkamadda Jowhar uu ku hordilay Abiy Axmed, waxayna fariin u direen dowladda. Waxay sheegeen in kiiskan ee beesha Jareerweyne ka heshiiyeen, islamarkaasna la kala qaatay diyadiisa. Sidaasina waxay codsadeen in Axmed aan kiiskaas loo toogan. Sidoo kale waxaa hadlay beesha uu ka dhashay Abiy, waxayna sheegeen inay bixiyeen diyada ragga loo haysto wiilkooda, islamarkaasna ay cadeynayaan in dowladdu ay tixgeliso heshiiska beesha. Ninkan oo ahaa taliyaha kooxdii Sheegow ayaa lagu xukumay diltoogasha, waxaana lagu helay dilka labada nin ee beelaha ay sheegeen in laga heshiiyey. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Saraakiil Shabaab ahna waxaa lagu duqeeyay guri ku yaala Jilib. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha taageera dowlada federaalka ay ka dhacday gudaha degmada Jilib oo ka tirsan gobolkaas oo dhaca koonfurta dalka Soomaaliya. Duqeyntan oo ahayd mid culus ayaa waxaa lala bartilmaameysaday guri ku yaala gudaha magaaladaas, kaas oo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo xubno sarsar oo ka tirsan Khawaariijta Shabaab. Wararka ayaana sheegaya in duqeyntu ay dhacday xilli uu shir u socday saraakiisha iyo xubnaha kale ee ku sugnaa guriga la duqeeye ee ku yaala Jilib. Saraakiil ajaaniba ayaana sidoo kale lasoo wariyey inay qayb ka ahaayeen shirkan, islamarkaasna lagu duqeeyo gurigii ay ku jireen kadib weerar lama filaan oo lagu qaaday. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya inuu jiro khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimashiya dhaawac, balse ma cadda intuu gaarsiisan yahay. Sidoo kale ma jirto wax hadalo oo kasoo baxay dhinaca dowlada federaalka ee ku aadan duqeymahaas lala egtay kooxda Khawaariij Shabaab ee fadhiga weyn kule Jubbooyinka.
Dhanka kale, Al-Shabaab kama aysan hadlin weerarkan duqeynta ee lagu qaaday, kaas oo kusoo aaday xilli ay haatan kooxda wajahayso culeysyo aada u xogan. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa inta badan gobolada Jubbooyinka oo ay ka socdaan abaabul ciidan oo xoog leh. Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyay ciidamada huwanta ah ayaa sare u qaadeen howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Khawaariij Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Geesta kalena, daawade, maxaad ka ogtahay dalalka Israel ku taageeray dagaalka Xamaas iyo kuwa cambaareeyay? Dagaalka u dhexeeya ciidamada Yuhuudda iyo Xamaas ayaa galay bishii labaad, kaas oo qarxay 7dii Oktoobar. Dagaalka kadib, wadamada caalamka ayaa ku kala aragti duwanaaday dagaalka. Kuwa ayaa taageeray, halka kuwa kalena ay cambaareeyeen. 27kii Oktoobar, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa soo bandhigay qaraar lagu joojinayo dagaalka si gargaar loo gaarsiiyo Gaza. Dalal badan oo reer galbeed ah ayaa taageeradooda u muujiyay Israel, waxaana kamid ah Mareykanka, Kanada iyo UK. Tobanaan kun oo qof oo taageersan Falastiin ayaana toddobaadyadii lasoo dhaafay dibadbaxyo ka dhigayay wadooyinka London. Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa taageersan in Israel ay isdifaacdo. Faransiiska ayaa isna markii dambe ku bedelay go-aankiisa kadib markii la dilay dad badan oo rayid ahaa. Bariga Dhexe, 26kii bishii Oktoobar, wasiirada arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta, Jordan, Baxreen, Sacuudi Carabiya, Cumaan, Qatar, Kuweyt, Masar iyo Morocco ayaa cambaareeyeen tallaabada Israel. Iiraan iyo Turkiga ayaana sidoo kale taageero u muujiya Xamaas. Dhammaan wadamada ku yaala Aasiya ayaa taageeray xabad joojinta. Midowga Afrika ayaa 7dii Oktoobar soo saaray bayaan ay ku taageerayaan Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Xamaas aysan ahayn urur argagixiso. Si lamid ah, madaxweynaha Jabuuti waxa uu sheegay in dhaqaale ay ku taageeri doonaan Xamaas. Koonfur Afrika waxay sheegtay inay u yeereyso dhammaan diblomaasiyiinteedii ku sugnaa dhulka Yuhuudda. Tunisiya ayaana u codeysay in xabad joojin lagu dhawaaqo. Dalalka kale ee ka gaabsada xabad joojintan ayaana kala ah Cameroon, Etoobiya, South Sudan iyo Zambia. Dhanka kalena, Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa ka hor yimaadeen qorshaha Israel ee dib ugu qabsanayso Gaza. Dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa ka hor yimid qorshaha socda oo ay Israel ku dooneyso in dhowr iyo toban sano kadib ay dib ula wareegto amniga guud ee marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa ku goodiyey in Israel ay damaanad ahaan ula wareegi doonto amniga guud ee marinkaas koolka uu dhammaado dagaalka ay kula jiraan ururka Xamaas. Ra-iisul wasaaraha ayaa Isniintii sheegay in Tel Aviv ay amniga Gaza gacanta ku ee doonto, sida uu yiri, ilaa waqti aan la cayimin, iyagoona markaas ka hortagaya weerarkii 7dii Oktoobar oo kale. Israel waxa ay yeelan doontaa mas-uuliyadda guud ee amniga Gaza muddo aan la cayimin marka uu dagaalku dhammaado, sababtoo ah waxaanu aragnay waxa dhacaya, ayuu yiri Netanyahu. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka oo ka falceliya warkan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Israel ayaa uga digay Israel inay dib usoo cusbooneysiiso qabsashadeedii marinka Gaza. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Tokyo ayaa sheegay in Mareykanku uu Israel ku taageerayo inay meesha ka saarto Xamaas, balse aanu ku taageeraynin inay dib ula wareegto Gaza. Israel ma qabsan karto marinka Gaza, way iska caddahay inaysan qabsan karin. Hadda xaqiiqdu waxay tahay inay jiri karto baahi loo qabo muddo kala guura dhammaadka iskahorimaadkan, ayuu yiri wasiirka. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka ayaana hadalkiisa ku xoojiyay marka Xamaas laga adkaado, dadka Falastiiniyiinta waa inay iyaguna la wareegaan maamulka Gaza iyo xitaa Daanta Galbeed. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Britain ayaa sheegay in loo baahan yahay in Israel ay awoodooda ku wareejiso hogaamiyaasha Falastiiniyiinta ee nabadda jecel, waa siduu yiri. Washington iyo London ayaana Tel Aviv ka dalbanayaan inay wareejiso mas-uuliyadda Gaza marka ay gaarto hadafkeeda ah in la ciribtiro Xamaas. Hogaamiyaasha Bariga Dhexe ayaana si adag u cambaareeyeen barakicinta qasabka ah ee Israel ka wada Gaza, taas oo ay u arkaan qorshe ay ka leedahay dhulballaarsi. Ciidamada Yuhuudda ayaana bishii Setembar ee sanadkii 2005 iskaga wada baxay marinka Gaza kadib ku dhowaad 40 sano oo ay xoog ku haysteen. Xilligaas waxay magaalada ku wareejiyeen maamulka Falastiiniyiinta, inkastoo Xamaas kala wareegtay bishii Juun ee sanadkii 2007dii. Israel ayaa tan iyo xilligaas ahayd cidda go-aanka ka gaaraysa cidda imaanaysa iyo cidda kale ee ka baxaysa Gaza, iyadoona weli ay Israel gacanta ku hayso maamulka hawada iyo badda ee magaalada Gaza. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa nin ayaa u dhintay tijaabo daawo la sheegay inay xabadda ka hortagto oo lagu sameeyey. Ninkan ayaa lagu toogtay gobol ku yaala waqooyi bari ee dalka Nigeria xilli uu ku jiray waxa loogu yeeray bulletproof ama khuraafaad la sheegay inay ka difaaci karaan xabadda. Afhayeenka booliska ee dalkaas ayaana sidaas warbaahinta u sheegay. Ninkan qof ka toogtay oo dhakhtar dhaqameed ah ayaa la xiray.
Isaga iyo laba tuhmano kale, halka tuhmanayaal kalena ay baxsad ku jiraan, ayuu sii raaciyay hadalkiisa afhayeenka booliska gobolkaas. Tijaabada ku saabsan waxtarka daawadan ka hortagta xabadda ayaa lagu sameeyey 43 sano jirkan oo degnaa tuulo ka tirsan gobolka Bauchi. Ninkan ayaana magaciisa lagu sheegay Muhamadu Cali, waxa uuna u dhintay rasaastii tijaabada eed ee lagu dhuftay. Ciidamada booliska dalka Nigeria ayaa isla markiiba maqleen toogashada goobta ka dhacday. Si deg deg ah ayayna u gaareen, waxayna cisbitaalka u qaadeen Mudane Cali oo dhaawac ahaa, balse markii dambe cisbitaalka ayuu ku dhintay. Booliska ayaana sheegeen in maxkamadda lasoo taagi doono ninkan falka toogashada geystay iyo ragga kale ee gacanta ka geystay arrinkan, waxayna boolisku uga digeen shacabka in arrimahan oo kale ay ku kacaan. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka usii sheergaray asxaabtaada, laagtaada waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.